Hay-adda Save the Children ay weheliyaan maamulka gobolka Salalka degmada Saylac ayaa si wada jira u dhagax dhigay laba ceelbiyood oo laga hirgelinayo deegaanada Cabdiqaadir iyo Laanta Marooda ee ka tirsan gobolka Salal. Wafdigan ayaa ugu horeyntii waxa ay gaadheen deegaanka Laanta Marooda oo halkaasi ay ka dhagax dhigeen ceelbiyood ay dadka deegaankaasi ay ka cabi doonaan biyaha oo ay hirgelinayso hay-adda Save the Children. Cabdinaasir Xuseen Cabdilaahi, madaxa hay-adda Save the Children ee gobolka Awdal, oo halkaas ugu horeyntii ka hadlay ayaa sharaxay.
Dhagaxdhigga koowaad ee ceelbiyoodka riigga ah ee beesha loo dhisay Laanta Marohda oo ka tirsan degmada Seylac, Save Children iyadoo ka jawaabaysa baahiyaha ay soo gudbiyeen guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada Seylac, waxaa sharaf noo ah maanta, guddoomiye, in cuskiinii maanta laga jawaabay. Iyadoo wakhti hore ay ahayd riigga sahamintiisii oo dhowr meelood ku dhacday ayaa waxay keentay waxoogaa yar oo dibudhaca keentay. Alxamdulilaah, innagoo tix raacayna sarfayntii u dambeysay ay samaysay wasaaradda horumarinta biyaha ay sameeyeen, wuxuu noqday in maanta halkan ay noqoto oo Ilaahay qadaray in laga sameeyo ceel biyoodkii boreholeka ahaa ee Laanta Maradu ay lahaan lahayd. Waa ceelkii labaad ee u qodmo. Kaa hore uu shaqaynaya, kana in case ay dhacaan uu ceelkaasi xumaado, maadaama ay ku taallo degaankani meel aad u adag oo xagaaga ku xun oo bankii gariiraad ku dhex taallo, bulsho aad u ballaadhanna ay ka cabto riiggaas ay ka cabto, waxaa laga maarmaana, siday wasaaradda horumarinta biyuhu sheegtay, in ceel labaad loo helo oo kayd ah loo helo. Save the Children iyo waxay diyaar u tahay inay ka jawaabto baahiyaha had iyo jeer ay soo gudbiyaan degmada iyo gobolka. Waxaana rajaynaynaa iyadana ceelkaa labaadna inaad sidii kii hore aad u ilaalinayseen aad u ilaashataan marka laydiin dhammaysto.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Laanta Marooda oo eegna dhankooda halkaasi hadalka qaatay ayaa si weyn uga mahadnaqay ceelbiyoodkan ay hay-adda Save the Children ay u hirgelinayso.
Waxa weeyaan ugu mahadnaqaynaa Save Children howlaha ay gobolka ay ka fuliso, oon dee ka mid noqonay annakuna, gaar ahaana maanta ay ceelka iyagan waxa weeyaan ay hawshiisa ay noo fulinayso. Iyadana waxa weyan jasaakumullahu khayr baan leenahay. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, haddaan aan nahay odayaashii Laanta Marohda, waxa weeyaan waa guddoon weeyaan ceelkaas. Waxa weeyaan xilkiisu annakuna saaran yahay. Hore ceel baanu lahayn, cabashada annakaa keennay, wuu nagu fillaani waayey. Marka inaan waxa weeyaan meeshuna waa meel baahi weyn ay ka taagan tahay oo aad iyo aad markasta waxa weeyaan dad iyo dunyaba lagu lumo weeyaan. Maantana waxa weeyaan baaqayagii dowladduna inooga soo jawaabtay. Waxa weeyaan mahaddaan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala.
Laanta Marooda haddaan nahayna, waxa weeye darayadaan ka dhabanaynaa, aad iyo aad baan darayada uga dhabanaynaa. Hoo iyo hiilla waan la garab joognaa. Daranyana uma ogolin, darxumo uma ogolin, waan ku kalsoonnahay. Hoo iyo hiilla waan la garab joognaa, kuwa ceel qoda, kuwa dar sameeya, dowladda intaba waan garab taagannahay.
Iyo duqa degmada Saylac Yuusuf Cawaale Daahir oo iyagna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan mahad ballaadhan u celinaynaa hay-adda Save the Children oo aan markii ugu horreysay ahayn tiraba 10 jeer, ama aan odhan karno baahida degmada Saylac ee xagga biyaha waa hay-adda keliya ee gacan ka geysata. Waxaan leeyahay bulshada reer Laagta Marohda, ceelkaa maanta haddeeta waajibka ay waxa weeyaan intaa haw socdo ka sokow idinku idinku wareegay, ama maanta laga bilaabo idinku idinku wareegay, qalabka iyo dadka ku shaqaynayaba inaad dar yeeshaan ood soo dhoweyn u samaysaan ood mataqaanaa gacan siisaan baa laydinka rabaa.
Dhinaca kale, wafdigan ayaa gaadhay deegaanka Cabdiqaadir ee ka tirsan gobolka Salel, waxaana halkaasi ay ka dhagax dhigeen ceelbiyood ay hay-adda Save the Children ay ugu tala gashay inay dadka deegaankaasi ay ka faa'iidaystaan. Cabdinaasir Xuseen Cabdilaahi, madaxa hay-adda Save the Children ee gobolka Awdal, iyo injineerka gacanta ku haya hawshani oo iyaguna halkaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan maanta u joognaa dhagaxdhiggii ama dhaqaajintii koowaad ee dayactirka biyaha tuulada Cabdulqaadir ee ka tirsan degmadaasi Seylac ka tirsan. Sida injineerku sheegay, systemkii hore ee degmada ee ku shaqayn jiray Cabdulqaadir u shaqayn jiray uu talax gabay oo adarka saaro taangigii waa zero uu dumaya, isagoo muddo dheer shaqaynayay. Marka kadib codsiga aanu ka helnay wasaaradda biyaha ee Save Children ka heshay ayaa iyo baahida aan ku soo aragnay degmada tuulada Cabdulqaadir ayaa waxay keentay inay Save Children ay si degdega ugu jawaabto. Taasina maanta ayuu Ilaahay qadaray in maanta la dhagax dhigo oo la bilaabo. Macal contractorka waa nala socdaa oo shaqada qabanayay. Laga bilaabo saacaddaas aanu duubayno hadalka aynu duubayno, dhagax dhigayno, shaqadu sidaas ayay ku bilaabantay. Save Children maaha markii koowaad ay degmada Seylac wax ka qabato.
Caafimaad ahaan waanu ka shaqaynaa oo degmada Saylac gacanteenu ku haynaa biyaha Xariirad, Cabdulqaadir oo imika gacanta ku wadno, Jiri, Ceelgaal ilaa Brisle, Saylac intaba waxa ka shaqaysa waa waxa weeyaan waa Save the Children wey. Mar walbana waxay ku salaysan tahay kolba baahiyaha jira iyo codsiga ka yimaada dowladda, gaar ahaan wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland. Waxaana rajeynaya inaad biyahaasi marka la dhaqaajiyo aad dhowrataan ood gacanta ku qabataan ood ilaashataan sidaad kuwii horeba usoo haysateen ee muddada intaa laga idiin shaqaynayay ayaan rajeynaya saasoo kale, gudoomiye, insha Allahu tacaala.
Sidaa daraaddeed shaqada maanta aanu ka qabanayno oo aan halkan u joognaa waxa ay ka kooban tahay taangiga biyaha, haan cusub oo biyaha ah oo xadkeegu yahay 45 mitir cubic qaadaysa iyo 1700 oo mitir oo beeb ah oo ka soo bilaabmaya ceelka oo ay ku jiraan intii magaalada distributionka ee gaadhsiinaysay xaafadaha. Waxaa kale oo lagu kordhinayaa meelaha laga dhaansado, kaalmaha biyaha laga dhaansado oo awal hore tiradoodu ay koobnayd. Waxaa lagu kordhinayaa saddex kaalmood oo cusub. Sidoo kale waxaa la qodayaa ceel cusub oo lagu kabayo ceelkii hore u jiray, waxaana lagu ridayaa oo lagu xidhayaa bamka biyaha ama daynamada biyaha ka soo tuurta. Waxaa kale oo la samaynayaa ceel cusub ayaa la qodayaa. Shaqada la qabanaya intaas ayay ka kooban tahay.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Cabdiqaadir oo halkaasi kaaleeya waxay si weyn ay u soo dhaweeyeen ceelbiyoodkan ay hay-adda Save the Children ay hirgelinayso.
Hay walaalo, waad mahadsantihiin. Waxaan ahay maxay ahayd dadka hadda iska yarde, maxay danaysa danta yar leh. Waxaan dhaansanaa kaariyoonahan ku dhaansanaa, waxaan geynaynaa xaafadaha sare eenan dhaweyna xagga buurta. 100% waad mahadsantihiin. Dee intiina noo soo maxay booqasho tagtee noo samaynaysa maxay biyaha, aad baad mahadsantihiin walaal.
Aad baad ugu mahadsantihiin Save Children. Biyahan in badan baan sugaynay. Taangigan iminka aan u joogno muddo 25 sano ayuu dhisnaa. Dumistiisu haddeeta qarkay ahayd oo dusha sare ka wada qaraxsan yahay. Biyo la'aantana haysatay. Save sida ay nooga soo jawaabtay aad bay u mahadsan tahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi kale barasabka gobolka Salal, Mawlid Maxamed Nuur.
Tana qayladhaantiinnii markaanu gudbinay, dadkii aan wada shaqaynta lahayn ee hay'adaha ee Save Children ka mid tahay waxay markiiba deg deg uga soo jawaabtay in ceelkaa oo muddaba gacanta lagu hayay hawshiisa in laanta murada laga qodo. Waa ceel systemkiisu dhammaystiran yahay, waa ceel taangigiisii leh, solartiisii leh, ijiinkiisii leh, beebkiisii leh, ceel ahaan u dhammaystir oo securitygiisii leh. Save Children waan uga mahadnaqaynaa. Waxaa annaga noo farxada hay'adda Save Children marka laga tago runtii wada shaqaynta dhow leenahay, biyaha inta deegaanan ka wada shaqaynay haatan marka laga soo bilaabo meesha Xariirad laydhaa, marka la ydhaa Cabdiqaadir, marka la ydhaa Jiri, marka la ydhaa Laanta Murada, Ceelgaal, Looyacado iyo Saylacba, intaaba biyaha waan ka wada shaqayn. Waan uga mahadnaqaynaa. Iskama imana, dalabkayagii iyo qorshahayagii bay ku yimaadeen iyo taallo oo Ilaahay ugu soo dhiibay soona mariyey. Annaga ka siyaasad ahaan, hadday ka gobol tagaan tahay iyo hadday duqa degmada iyo golihiisa hogaaminiya tahay, waxaan u digmanahay een fulina waa siyaasadda madaxweynaha qaranka. Siyaasadda madaxweynaha qaranka kow waxa ka inaad biyo heshaan, inaad waxbarasho heshaan, inaad caafimaad heshaan. Intaa markaa weydaan horta inaad iyo nabadgelyo, intaa markaa weydaan la xisaabtaan. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya saaka halkan joognay ceelkii labaad ka suura gelayo, in iskuulkii ka suura galay, in duqa degmada ay garab taaganaa inuu hasbalbooska idii dhisayo oo xaruntii caafimaadka idii dhisayo oo halkaa iminka aynu ka wada hadlayna idii kordhinayo, isna inuu idii ballan qaaday. Waxaan mahadnaqaynaa dadka deegaanka, odayaasha iyo intiina halkan joogtay, mas-uuliyiintaba deegaanka ka soo jeedaba, sidaa u dareensantiin waxa idii yimid wuxuu yahay. Waxaan iyadna halkan uga mahadnaya wasaaradda biyaha oo wasiirku hogaaminayo oo iyada laftirkeega ku dhiiratay ceelkan oo meelo badan soo maray in gebagabadii meesha uu degaya ay noqoto laanta. Markuu codsigii si wanaagsan soo socdo, golihii deegaanka ka maayarkii ka yimid, annagana soo gaadhay, annagu aan gudbinay, wasaaraddii geynay, wasaaraddiina approve garaysay. Maanta Ilahay mahadii waa kaa aynu wada joogno. Haddaan saa loo wada weelayna waxba ma soconayo oo koogu sarraysa iyo koogu hoose isku xidhna. Marka wasiirka iyo wasaaradda biyahana waynu mahadnaqaynaa. Muddo laga joogo 2 wiig ka hor halkaa laba miid baan midba meel ku aasnay, labadaba haraad baa dilay. Marka waa ta keentay inay laanta muradu mar walba baqdin loo qabo maalintu ceelkeegu istaago wadnaha farta lagu hayo. Arrintaasi markaa waa ta keenaysa in biyaha xoogga la saaro. Idinkana dadka tuulooyinka waxaan idin faraynaa markay wax cadaaddu kulushahay.
Qofka waalanayda dhaafaya intaad fadhiisin karaysaan eed hayn karaysaan haya. Ilaahay isku naxariista buu yidhi.
Labadan ceelbiyood ee laga hirgelinaya deegaanada Cabdiqaadir ee Laanta Marood ee ka tirsan gobolka Salal ay u qodaysa hay-adda Save the Children ayaa waxay ahayd mid ay dadka deegaankaasi ay baahi weyn ay u qabeen, islamarkaasina marka la hirgeliyo ay dadka deegaankaasi ay si weyn ay uga faa'iidaysan doonaan. Maxamed Xasan Ismaaciil Shabere, wararka telefishinka Sahan, gobolada Awdal iyo Salal.